Qisada labaad waxaa inoo soo guuriyey ninkii lagu magacaabi jiray Addimishqi, kitaabkiisii Mataalicu Albuduur ayuuna ku soo warinayaa. Wuxuuna ka soo warinayaa amiirka ama ninka madaxda u ahaa magaalada Qaahira xilligii Shajaacudiin Alsharzi. Wuxuu yidhi xilli oo aan la joogin nin meel cidla oo bannaan, nin oday ah oo sheekh oday ah aan la joogin oo maariin ah, ayaa waxaa u imaadeen ilma ayaa waxay u keeneen ukun. Markaasa waxaan weydiinay ilmahani waa maxay ayaan weydiiyey buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi ilmahani waxaa dhalay haweeney ifrinji ah, haweeneydaasi anigana qiso ayaa ina dhex martay. Waan weydiiyey ayuu yidhi waa maxay qisada idin dhex martay? Markaasu wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan aaday Shaam. Markaasi dhallinyaro ayaan ahaa. Shaamna xilligaasi waxaa haystay silibiyiinta ayaa haystay xukumayey. Waxaan kiraystay meel dukaan ah aan ku iibinayo suufka. Anoo dukaankeygii jooga ayaa waxaa ii timid haweeney ifrinji ah oo qabay nin ka mid ahaa hogaamiyaasha silibiyiinta. Gabar aad u qurux badan ayay ahayd, quruxdeedii ayaa i sixray. Waxayaan ka iibiyey, waana u saamaxay sicirkii, wax qarasha maana ka qaadanin. Way baxdo, way dhaqaaqday, way iska tagtay. Haddana maalin labaad ayay ii soo laabatay, waxayay iga iibsatay, haddana waan u saamaxay, wax qarasha maana ka qaadanin. Gabadhiina way igu soo celcelinaysaa, waxay leedahay war waxaada iga qaado, anigana waan u dhoola caddeynaa, waxaan leeyahay maya, kaa qaada maayo, orodoo iska bax. Waxay ogaatay in aan aad aan u jeclahay oo arrinkaygana heerkaa oo gaaray. Markaasa waxaan ku yidhi islaan cajuusa oo ayada la socotay ayaa waxaan ku yidhi islaantani aad ayaan u jeclaaday, qalbigaygana wuu ku dhego, waa raacay, ee waddadee aan u maraa, xaggee qaabkee aan ku helaa gabadhaani? Markaasi wuxuu igu tiri gabadhaani waxaa qaba hogaamiyaha silibiyiinta ayaa qaba, hadduu ogaadana in aad gabadhaani aad danaynayso ama aad doonayso wuuna dilayaa ee nagadaa. Kamaana zuulin inaan gabadhii aadaan u jeclaanayo oo aan danaynayo ilaa ee iga codsatay in aan siiyo 50 diinaar say gurigaygii iigu timaado oo wax alla waxaan rabana aan ka samaysto. Waan dadaalay buu yidhi, waxaan u soo aruuriyey 50 diinaar, waana siiyey. Habeenkii koowaad gurigii ayaan ku sugayaa habeenkii oo dhan. Way ii timid, cunto ayaan wada cunnay, waana wada cabnay ilaa habeenkii kalbar laga gaaro. Markaasaa waxaa nafteyda ku idhi warniyow ilaah miyaadana ka xishoonaynin, waddankan ghariib ayaad ku tahay, ilaahay hortiisa miyaad ku caasinaysaa oo gabadhan nasaarada ah miyaad la tumanaysaa? Araggeygii ayaan kor u qaaday. Markaasaan waxaan idhi ayuu yidhi allaahumma innii ashhaduka innii cafaftu can haadihi annasaara xayaa'an minka wa khawfan min ciqaabik. Ilaahay waxaan ku markhaati gelinayaa inaan ka dhowrsamay gabadhan ayada aan u dhowaanaynin xishood adiga kaa xishoonaya iyo baqitaan aan ka baqaya cadaabkaada. Kadibna firaashkeedii ayaan ka soo dhaqaaqay. Mar alla markay aragtay inaan ka soo dhaqaaqay agteydii aan ka soo kacay, aad ayay u carootay, waana iska baxday. Subaxdii markii la gaaray ayaa dukaankeygii u kallahay, sida caadada ahaa dukaankeygii ayaan furtay. Markii barqankii markii la gaaray ayay haweeneydii yacni ay ii timid ayadoo caroodsan, yacni caraysan. Waa gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Wallaahi buu yidhi waxaad moodaa dayaxa oo kale quruxdeedii. Mar alla markaan arkay baa nafteyda waxaan ku idhi war adigu yaa tahay, ma gabadhan quruxda badan miyaad xalay sii daysay? Adiga Abaabakar miyaa tahay, mise Cumar, mise Jandal Caabid, mise Xasanu Zaahid ayaa tahay? Waan joogay anoo arrintii aan ka shalaynayo iyo fursadda xalay i dhaaftay aan ka shalaynayo. Mar alla markay gabadhii saa ee ii dhaaftay ayaan habartii cajuusadii waxaan ku idhi naaheedhe ii soo celi gabadhan ayada ah. Markaasi waxay igu tiri Masiix ayaan ku dhaaranahayahe, kuuma imaanayo ilaa inaad i siiso 10 diinaar maahine, yacni 100 diinaar maahine. Markaasaan ku idhi, haa, haye, waayahay, waan ku siinayaa. Waan dadaalay, waan soo aruuriyey, waan soo jamciyey, 100kii diinaar farta ayaan ka saaray. Habeenkii labaad markii la gaaray, habeenkii anuu gurigiina ku sugaya ayay ii timid, ayadoo aad moodo dayax isoo qaabilaya oo kale. Mar allah markay sidaa agteeda u soo fadhiisatay ayaa haddana afarta gees waxaa igaga timid oo iisoo xaadirtay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaan waxaan idhi, war heedha, Allah miyaad ku caasinaysaa? Gabadha nasaarada ah oo gaalada Ilaahay ka furatay miyaad la tumanaysaa? Waan ka tegey baqitaan Ilaahay aan ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Subaxdii markaan soo kallahay, aan dukaankeygii aan soo aaday, qalbigeygana aad u mashquul, yacni ugu mashquulsan yahay gabadhan ayada ah, ayaa barqankii markii la gaaray ayay haddana ii timid ayadoo caraysan. Markaasaa waxaan ku idhi, yacni markaan arkay ayaa nafteyda aad u canaantay tegitaankii gabadhaani xalay aan ka tegey. Aad ayaa arrintiina ugu shanlaayay gabadhii. Markaas waan la hadlay mar kale. Markaasi wuxuu igu tiri, ma kuu imaanayo ilaa 500 oo diinaar aad farta aad iga saarto ama aad la dhimato caro iyo, ma garanaysaa, jeceel aad la dhimato jeceel beel. Markaasaa waxaan ku idhi, haye, waaya, waan ku siinayaa. Waxaan soo kulmiyey wax allaa wixii dukaankaygii ii yaalo oo dhan ayaan suuq geeyey, waan siiyey 100kii diinaar. Xaaladdaas annagoo ku sugannahay ayaa waxaa dhawaaqay nin ka mid ahaa raggii nasaarada ee suuqa joogay. Ayuu wuxuu ku dhawaaqay erayadan tan ah: yaa macshara almuslimiin, ina alhudnata baynana wa baynakum qad inqadad. Kulanka muslimiintay, ballanta noo dhexaysa ani idinku way dhammaatay. Waxaan idin siinay hal isbuuc oo keliya, iskaga baxa, wax allaa waxaa hanti aad haysataanna magaalada ka gurta. Waan baxay, waxaan aaday xagga iyo Shaam. Qalbigeygii aad ayuu u murugaysan yahay waxa aan la kala kulmay gabadha ayada ah iyo qarashka iga baxay iyo jaanisada ii soo maray oo aanan ka faa'iidaysanin. Waxaan gudagalay ganacsigaygii oo aan ka iibinay dadka diriska oo aan la warwareegayo. Intaasna waxaan doonayaa inaan ayada isku maaweeliyo oo jaceylkeedii qalbigeygii aan ka tirtiro. 3 sano markay ka soo wareegatay ayaa waxaa dhacday dagaalkii la odhan jiray Xitiin oo hogaaminayay Salaaxudiin al Ayuub ee gacanta lagu soo dhigay Baytulmaqdis mar labaad. Muslimiintii ay soo ceshadeen bilaadu Saaxil. Ayuu wuxuu iga codsaday boqorka Naasir, Almalika Naasir, in aan ka iibiyo gabar aad u qurux badan addoon ah oo marka aniga ii joogtay aanu ugu iibiyo 100 diinaar. Wuxuu i siiyey 70 diinaar, 10 diinaar ayaa agtiisa baaqi ku ahaatay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaad aadaa meesha dadka la soo qafaashay ee gabdhaha Yuhuudda aan soo qafaalanay meesha noogu jiraan addoommada ah tag, mid alla midaa doonto ka dooro, 10kan diinaar aad igu leedahayna u qaado. Mar alla markii iridii la ii furay ayaa waxaan arkay gabadhii aad u qurux badneed oo qarashkii iyo waxyaabihii igaga baxay ayaan arkay. Waan furay, waan soo qaatay, gurigeygii ayaan la soo aaday. Markaasaan waxaan ku idhi, ma i taqaanaa? Markaasay waxay igu tiri, maya, kuma garanayo. Markaasaan waxaan ku idhi, aniga waxaan ahay ninkii taajirka ahaa, yacni ka ganacsanayay magaaladaadii oo aad ka qaadatay 50ka diinaar, 100ka diinaar iyo 500oo diinaar aad ka qaadatay. Markaasay gabadhii haddana wuxuu yidhi, waxaan kugu hantay 10 diinaar oo keliya. Adiga inaan hal habeen aan kula seexdo ayaa intaasoo diinaar aad igaga qaadatay, laakiin haddeertaan adigoo dhan ayaa waxaanu kugu hantay 10 diinaar oo keliya. Hadalkaa markuu ku yidhi ayay waxay tidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuula Allah. Way islaamtay, islaamkeedana way wanaajisay. Markaa waan guursaday buu yidhi, ilmo badanna Ilaahay uu iga siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxyar may joogin ilaa ay hooyadeed ay u soo dirtay sanduuq. Sanduuqii markaan furnay ayaa waxaan ku arkay Lacagihii aan siiyey maalintii ugu horey, lacagtan siiyey 50kii diinaar ahaa iyo 100kii diinaar iyo wixii oo dhan ayay sanduuq ku jira ayay u soo dirtay, iyo dharkii aan ku arkay oo aad u quruxda badnaa sanduuq ku jiro. Nacam, man taraka shay-an lilaahi cawadahu allaahu khayra minhu. Qofkii Ilaahay dartii wax ugu taga, Ilaahay wuxuu siinayaa wax ka khayr badan. Addoonka waxaan la arkaa inuu dadka iska qariyo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan iska qari karin xumaan walba oo sameeyo. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo dad ku cimar qaata. Man taraka shay-an lilah cawadahu allaahu khayra minhu. Qofka Ilaahay dartii wax uga tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkeedu siinayaa. Ninkan gabadhan aadka qurux badan oo dhaldhalaaleyso sida bederkoo kale ah u dhaldhalaaleyso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu ugu tegay cabsi iyo xishood Ilahi subxaanahu wa tacaala ka xishoonaya. Laakiin marka dambena Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu u soo gacangeliyey ayadii lafteedii ba wuxuu ugu dhigay addoon ah ilaa marka dambe oo guursaday. Qisooyinkan qiso la mida intaanu ka kulmeyno, waa walaalkin Daarusalaam oo idin leh fii amaan illah.